Madaxweyne, maanta hal lagasi Soomaali uga tag oo iscasi. Musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu, taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridannaa. Waxaa xaqiiqa ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Hadallo dhowr arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dawlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa.
Sida aad arkaysaan, xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu iscasilo, maadaama uu ku fashilmay amnigii dalka. Qodobkan waa qodobka ugu saamaynta badan ee xilligan baraha bulshada laga hadalhayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo kursigiisii madaxtinimo haatan lagu haysto. Haddaba, yaa salka ka riixaya xildhibaanadan aad u jeedi kartaan ee maanta Golaha Shacabka hortooda markaasi ka caddeeyey in madaxweynihii qaranka uu ku fashilmay amniga dalka, isla markaana si deg deg ah ugu baaqay in uu markaasi xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iska casilo? Miyaad la socotaa abaabulka xooggan ee ay baarlamaanka ka wadaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma laga yaabaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabayaaqada bishan barakaysan ee Ramadaan uu ka soo dego garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Xildhibaanadan maanta hadlay dowladda federaalka maxay ka tiraahday? Inkastoo badi xildhibaanadan lagu eedeeyaba inay yihiin markaasi rag markaasi caawinaya ama kalkaalaya khawaarijta ama kooxda Shabaab. Dowladdii Soomaaliya qofkii wax toosi isdhahaba waxa ay ku shaabadaynaysaa tiim bare ah argagixisada ayaad la shaqaysaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku xun tahay, isla markaana xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka ay mooshin haatan ka karkarinayaan, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Suuragal ma tahay in xilligan Xasan Sheekh uu xilka iska casilo, maadaama abaabul xooggan uu ka socdo markaasi xarunta dhexe ee baarlamaanka? Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaba la gartay, dowladda Jubbaland oo dowladda dhexey dagaal kula jirtaahe, xildhibaanada Koonfur Galbeed maxaa haatan ku soo biiriyey inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markii horeba dhankiisa ay jiraan? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Iga share garee muuqaalkan oo faafi, like-tana muuqaalka la dhac, YouTube-keenana kusoo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa Arbaco, taariikhduna waa 12-ka Maaj sanadda 2025. Waxaa lagu jiraa 10-ka dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay bishan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda markaasi iyo wanaageeda iyo shacnigeeda hana waafajiyo ayaynu leenahay. Aynu guda galno. Xildhibaanadan aad u jeedi kartaan waa xildhibaanadii ugu badnaa ee mar qura si toos ah markaasi u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 15-kii May 2022 oo uu Xasan dalka la wareegay ama talada ugu sarreyda ee madaxtinimo uu ku fadhiistay. Xildhibaanadan waxaa ka soo muuqday xildhibaano miisaanka culus ah oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Firimbi iyo Tuure, oo ah xildhibaano markaasi saameyn ku leh aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qayb ka mid ah xildhibaanadani waxa ay ka soo jeedaan dowladda Puntland, halka xildhibaanada qaar ee maanta madashan lagu arkay ay ka soo jeedeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen xildhibaanadan inuu xilka iska casilo, waxa ayna sheegeen inuu ku fashilmay amniga dalka oo ay ugu horeyso inuu Shabaab la dagaalamo. Sidoo kale xildhibaanadan waxa ay si weyn uga hadleen, isla markaana si toos ah markaasi ay u raaceen hadal uu dhowaan jeediyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadalkaasi Fahad waxa uu ku yidhaahday oo ay xildhibaanadani ay si toosa u raaceen: Xasan Shiikh oo Balcad loo soo jirsaday oo aan wax tallaabo ah qaadin, Washington iyo Baariis waxa ka socdo inuu fahmi karo ma u malaynayo, ayuu horay u yidhaahday Fahad Yaasiin Xaaji. Laakiin xildhibaanadan waxaa aad looga dhadhansaday in rag mucaarada ay markaasi dhaqaalana ku wadaan, isla markaana ay ka dhex hadlayaan, sababtoo ah waxa ay ka hadleen weerarkii ay asbuucan kooxda Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Balcad, sidoo kalena Balcad ay gacan kuhinteeda ula wareegeen. Waa 30 kilomitir ayay Muqdisho usoo jirsadeen. Xildhibaanadan waa ay sheegeen oo waxay leeyihiin nin 30 kilomitir loo soo jirsaday halkee buu Shabaab kula dagaalamaya? Sidoo kale xildhibaanadan waa ay gar dhigteen. Walaalayaalow, ma ogtaa wixii gardhigasho ah? Ninka walaalkaa hadduu kaa gar leeyahay In waxaa la rabaa garta uu walaalkaa u dhigta inaad qaadatid. Nimankan waa ay gar dhigteen, inkastoo nimankan qaarkood gar dhiganaya ay ka soo jeedaan Jubbada Dhexe oo 90% ay Shabaab haystaan, laakiin taa ka fiiri meyno, tan kale aan fiirino. Waxa ay leeyihiin Masaajid Cali Guduud, Ceel Cali Axmed, Buuraha Sheekh, Daarunimca, meesha loo Aadan Yabaal, halka la dhaho Ceel Baraf, waxaa ka soo jeeda bay leeyihiin reerka uu ka dhashay madaxweynaha dalka. Intoodana intii la xoreeyey ayay nimankii argagixisada dib u qabsadeen. Sidee buu marka amniga waddanka ee Hiiraan iyo markaasi Galgaduud iyo Mudug iyo buuraha Calmiskaad wax uu ka socda iyo Jubbaland iyo Kismaayo waxa ka socdo, sidee buu madaxweynuhu u akhrin karaa, ayay leeyihiin xildhibaanada. Waa garataan filaa nin deegaanadiisii xoreyn la oo taliyihii ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo beesha Abgal u dhashay deegaanadiisii ku xoreyn la, sidee buu u xoreynayaa deegaanada kale ee cadowga haystaan, ayay leeyihiin. Hadalkaas markaan dul istaagna marka ma garaa? Waa gar, garo allay taqaan, waa gar, waana ay gar dhigteen nimankan. Laakiin waxa ayaan darro ah xildhibaanadan hadlay, isla markaana ceeb weyn ku ah waddanka. Laba marxalad waa ku jiraa Soomaaliya hadda markaad fiirisa, laba marxalad ayay ku jirtaa. Koo, waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo argagixisaa lala dagaalamaya. Labo, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad doorasho oo sanad iyo bar ayaa xukuumaddan ka dhiman Dan Qaran ee uu Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaamiyaan. Ma garatay? Labadaasiba iyada oo waddanka ku jiro in xildhibaanadan xilligaani ay hadlaan waxay hogol tusaanaynaysaa, islamarkaana ku tusaysaa in raggan gadaashooda daahooda gadaale lagu jiro, isla markaana laga dhex hadlayo ayay ku tusaysaa. Sababtuna waxay tahay in xilligan inay hadlaan ay keenayso in waddankii uu burbur iyo xaalad amni darro u aado. Taas waa halkaas. Haddaba su-aashaas weydiinaysid waxay tahay, nimankan maanta Xasan Sheekh ku kala qabtay ee sida aad aragtay Xasan Sheekh maanta kabaha ula dul maray, ma og tahay wax lagu reebtay lama arko adoo madaxweynihii dalka haddii lagu dhaho iscasil, amnigii waddankaa ku fashilantay? Waa wareey war, kiiskaas waa kiis halisa, khatar waa kiiskaas. Maxaa marka, maxaan ka baran karnaa raggan yaa gadaal ka riixayo? Niman ani mid baa idin sheegaya, nin la dhaho Fahad Yaasiin, warkaygaas maanta maalin ahayn aad isweydiin doontiin, iyo Farmaajo weli waxa ay ka wada tirsan yihiin xukuumadda Nabad iyo Nolol. Istaraatiijiyad Fahad haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxa uuna karkarinayaa mooshin iyo buuq markaasi ka abuurmo baarlamaanka, lacagta adduunkana waa u wadaa. Maxaa marka kuu leeyahay Fahad iyo Farmaajo waa is og yihiin? Waxaan ku leeyahay waxay tahay labadan nin shir ka dhacay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga waxaa markaasi lagu jideeyey, isla markaana lagu wada gorfeeyey sida aan mar kale isku soo dhisi karno innaga oo laba garaba ah. Yacni hal garab haddaan noqono ama hal far haddaan nahnay, waa in la dilaa fudud, laakiin haddaan laba garab ka duulno ma dhismi karnaa? Ha, labada qodob ayaa la isku qabtay in marka hore la dhiso Farmaajo. Hadda waa arkaysa ninkii Daarooda kula tartamayay, ninkii ahay Saacid, Farmaajo u tanaasul. Hay, Fahadna waxaa la dhahay adiguna waxaad soo xulufaysan kartid ama soo keeni kartid noo keen, yaanan isku rarnaan. Sababtoo afiir nimankaa Nabadii Nolol labadii sane u horreeyday ay isdaba taagnaayeen way fashilmeen. Waxay ku fashilmeen in xitaa Villa Soomaaliya ay xog ka helaan. Waxaan u suuragelinaya labada nin waa la isku bartay. War Fahdaa meesha ku jira miya? Waa wareey, war haliska ilaal. Farmaaja ku jira miya? Waa wareey, war haliska ilaalisho. Ay xaaladdu maraysay. Marka haddeertaan waxay dhaheen war horta aan kala qaraabano, ugu yaraan aan shaacino in Fahad xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka baxay, si macnaha jaanisyo uu u helo xogo kale oo noogu keeni karo, dadkii siyaasiyiinta u gelgeli karo, mucaarad uu u samayn karo, wax u abaabuli karo. Xaaladda caawa ka taagan Muqdisho ee xildhibaanadii baarlamaanka ee ugu badnaa intay hadlaan leeyihiin Xasan Sheekh oo iscasil, xaaladaas xaalada la sahlan kara maaha. Dad badan waxay u arkayaan dheeldheel iyo khiyaali. War xaaladaas yaa la sahlan, waa xaalad halis ah xaaladaas. Xasan Sheekh waxa uu haatan isagu markaasi ou la yaaban yahay, isla markaana meel uu seexdo adduunkaa qaadi waay. Warniyo Xasan Sheekh oo masaasaad xil u jeceshaa walaalow? Madaxweyneygana waa tahay, masaasaad xil u jeceshaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya haddaba maxay ka tidhaahday hadalkii Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ay maanta ka jeediyeen golaha shacabka hortooda, warbaahintan ay kula hadleen, isla markaana ay ku sheegeen in madaxweynaha dalka uu ku fashilmay amniga qaranka, isla markaana ay ugu baaqeen inuu xilka markaasi iska casilo ama mooshin deg dega ah ay iyagoo ka diyaarin doonaan. Villa Soomaaliya waxay ka tidhaahdeen wax allaale wixii hadlayay oo maanta Xasan Sheikh dhahay iscasil ee uu Xasan Firimbi iyo Tuure uga horeeyaan waa Shabaab kalkaal. Kaarkaasi dowladda xoganay aday kuu taallaa. Haddii aad dowladdan hadda jirto aad dhaliil maagtid oo weliba arrimo amni aad gashid, you are Shabaab kalkaal. Shabaab kalkaal hata macnaha angle kale oo qofka la geyn kara lama arko. Ha dhaliilin marka dowladdan, dhinacaaga isaga raac. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago, saaxiib yaal. Wixii ka soo kordha mooshinkan culus ee Villa Soomaaliya laga karkarinayo iyo Xasan Sheikh oo loogu baaqay inuu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu iska casilo, wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaa. Nabadgelyo.